Anigoo ah aqoon-yahan Jaamac Jiir kuna sugan caasimadda Hargeysa, waxaan maanta dhawaaq dheer kaga hadlayaa xaaladda abaareed ee halista ah ee soo food saartay gobolladii aan ka soo jeeday ee bari. Anigoo ugu baaqaya beesha caalamka, xukuumadda, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ka naxaysa dadka iyo dunyada iyo xaaladda abaareed ee adag ay soo food saartay. Xaaladda abaareed waxaad mooddaa abaartan inay tahay abaartii dabadheer oo kale. Waa abaar gumaada weeye, dad iyo dunyo xaalad degdegaa lagu jiraa. Maanta maalin ciyaareed maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda ciyaaraha la joojiyo. Kow, xusbiyadan tartamaya ee u tartamaya doorashooyinkan waxaan leeyahay doorashooyinka la joojiyo. Xaalad degdegaa lagu jiraa. Gobolladii bariga waxay ku jiraan xaalad degdega xag cunto la'aaneed, iyo baadla'aan. In dadka Ilaahay subxaana wa tacala ilahay loo noqdo, Ilaahay la baryo. Ilaahay markuu ku sakhriya gaalada, waxaa weeye gaalada Allah sakhiraa. Runtii dunuubaheenna waa batay. Waxaan abaaraha inagu dhacay innaga kasbannay. Waxaa batay dilkii oo dadkii dhiiggoodii oo la fudaysanayo. Waxaa batay sinadii, xaaraantii, xaqdarrada la isu gargaarayo, qabyaaladii. Waxaan leeyahay Ilaahay loo noqdo. Ilaahay naxariistiisa isagaa waxa weeye bixiya. Naxariistu gacanta Alle ku jirta. Deeq bixina hay'adana kuma jirto, hay'ada Ilahay ku sakhiraya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay loo noqdo, hala tukado salaad roobdoona, ha la alla baryo, ha la iscafiyo, caloosha baa la isku hayaa. Marka Ilaahay waxaan innaga kasbannay gacmaheenna ayaa kasbatay iyo carabkeenna. Waxaan leeyahay hala joojiyo ciyaaraha, ha la hakiyo. Maalin ciyaareed ma joogno, waxaan ku jirnaa xaalad degdega. Sidee dadka iyo dunyada loo badbaadiyaa gobollada bari ku sugan. Waxaan leeyahay hala gurmado. Xukuumadda waxaan leeyahay sidii iyo guddidii abaaraha kaalintii aa lahaydeen waa gabteen. Berigii gobollada galbeedka ay ka dhacday abaaruhu cir iyo dhulba gariiri. Laakiin maanta waxaad mooddaa inaan la danaynaynin abaarahan aafada ah ee ka dhacay gobollada bari, Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Sool. Waan ka soo jeeda anugu. Waxaan ku dhawaaqayaa xaalad degdeg ah. Xaalad degdeg aan ku dhawaaqayaa. Waxaan leeyahay dadkiiyo dunyada waxay ku jiraan xaalad degdega oo in gurmad degdega loo baahan yahay. Xukuumaddu ma waxay dadka gobollada bari ay xasuusataa xilliga ay dan kaleeda doorasho ay ka doonayso, xilliga ay ku jiraan xaaladaha degdega ah xukuumaddu ma xasuusanayso miya? Marka waxaan leeyahay maanta dadkaa jilicsan iyo dunyada ciddii wax gashata ayaa cod ka heli doonta. Sidaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay ganacsatada, qurba joogga, madax dhaqameedka, dhallinyarada, Xukuumadda iyo hay-adaha samafalka meel kasta ay joogaan in deg deg dadka loola gaadho baad iyo biyo iyo waxay cunaan si wuxuun loo badbaadiyo xoolaha. Waxba halkay kusoo gabagabaynaya oo aan le dhawaaq dheer ugu sheegayaa xukuumadda, waxaan leeyahay idina ciyaaraha ka hadlaysaan iyo doorashooyin. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay joojiya buuqa iyo ololaha iyo Kulmiye iyo UCID. Maanta ma taallo arrinkaas, maanta ma yaallo. Waxaa yaalla in la gurmado sidii dadka iyo dunyada loo badbaadin lahaa. Waa xaalad deg deg ah ayaan ku dhawaaqayaa, hadalkay kusoo gabagabeynayaa: abaaraha loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.